Nabadgelyada gudaha iyo ta dibaddaba dee waa ogtihiin oo dhibaatooyin bay naga haystaa. Arrimihii diblomaasiyadda iyo waa inaga ka hadalay oo iyagana dhibaatooyin culus bay naga haystaa. Saaka waxyaalaha nagu cusub ee ilaa shalay jiray waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo cadaadis saartay xujaydii tegi lahayd xajka, oo Somaliland ugu hanjabaysa inay ma taqaannaa iyada la maro waddadeeda. Waxay ka mid tahay qaybtaasi waxyaalahi aanu ka hadlaynay oo ah in arrimaheennii dibaddu ay soo xidhmayaan. Fadhigaana lagu qabanaya sida muuqata haddaynan ka shaqayn arrimaha dibadda. Warqado badan oo aynu isticmaali karna ayaa jira. Waxaad moodaa in cid inoo maqani aanay jirin oo maalinba qolada Soomaaliya ee warqad inagu soo saarayso, mid ay hawada ku qaadato, mid ay xujayda ku xanibto, mid ay mardhow badda iyaduna sidoo kaleeto, mid urur gobollada ay ku xidho, mid waxaasay nagu socda. Wax siyaasada oo sidaan hore u sheegnayba ka yaalaana ma jiraan. Wasaaraddan arrimaha dibaddana cidlay gudaysaa runtii, waayo waxa weeye waxa muuqda oo maanta kuu cad xujaydii qaranka ee dhoofi lahayd ee isdiyaarin lahayd in la yidhi Soomaaliya ayaa amir arrinkeedu uu ma taqaannaa ku xidhan yahay. Wax ay kaga jawaabto cadoo meesha yaalaana ma jirto. Intaas fogtaa la faytaayey arrinkan oo kalena in ay mar hore ka howlgalaan oo wax ka qabtaan bay ahayd. Xukuumadihii hore de way ka badbaadeen dhibaatadaa, laakiin xukuumaddan waa la eegi doonaa bal siday wax ku xalliso insha Allah.
Waxaa jirta in xaaladii Ceelafweyn loo diray ergo, bal arrintaas
Ergadaasi runtii waa erge qiimo leh, waanu soo dhoweynaynaa. Arrintuna waa arrin adag oo runtii qarankan ku adkaatay. Marka dabiiciyan la eego arrintu arrin mucaqada maaha oo laba qabiiloo walaala ah oo isku reer ah oo isku meel ah oo wiil iyo inankiisii ah oo inan iyo abti isu ah ayaa meesha ku dhimanaya. Wax dhib loo la furdaamin kari waayo adag maaha, laakiin meesha haddaad aragto wax dhammaan waaye, xaajo dhammaan weyday, ama mid baa ka dhiman ama mid baa ku dheeraada. Waxaan qabaa xaajadaa waxbaa ku dheeraada oo la rabaa mar walba in laga saaro loo baahan yahay. Nimankaa tegey waa nimankii ilaa iyo dib heshiisiintii Somaliland joogay, waxyaalihii dhacay ee ma taqaannaa dhibaatooyinka culculusada dhan joogay, waa raggii xalliyey qadaayaadka waaweyn ee ummadda dhex yaalay ee madaniga iyo kareemkaba ahaa ee dhacay, maxkamada bay joogeen, waa la ogaa. Waa qadyadan waxay ku qaadanaysaa haddii loo sii daayo si sharafle loogu sii daayo maalin bay ku dhammayn karaan. Laakiin waxaan ka walwal qabaa oon ka walaac qabaa xukuumaddu way raacday, inay raacda ma ahayn. Markii xukuumadda loo daayey ee la yidhi soo qabta arrinkaa, waxbay ka qaban kari waayeen. War dadkan dad islaama iyo waayeelka reeraha iyo salaadiinta iyo cuqaasha, dadka in la howlgeliyo oo culimmadaasi ay dadkaa ka howlgasho oo sidaa lagu howlgala ayay ku fiicneed. Arrinka xukuumaddu mar walba waxa ku dheeraadkaanu sheegayna weeye, waayo waxaad dareemaysaa hadda durbaba markay tageen culimmadii meesha tageen iyo raggii waayeelka ay dhexdaa tageen, soo dhoweyntii la rabay iyo guryihii iyo halkii la dejin lahaa iyo noloshoodii iyo wararku waxay nagu soo gaadhay inaanay aad weli wanaagsanayn. Waxa weeye maxay xukuumadii ka qabataa, meel ka qabataa? Waxa weye fasilitiga inay hagaajiso oy ummadda wax u sii diyaariso oy gacmaha dadka u duugto oo ay dufanka iyadu sido. Hadday meesha hadal iyo culays un la tagaan, dee adeer miyay soconaysa? Habkii dhaqanku ahaan jiray haddii kaleeto dadku qabaa'ilku iyagaa heshiinaye, qabaa'ilkana laisu diro, gogasha iyagaa isu dhigaya, iyaga culimmadu sidaasay noqon lahayd. Haddii kale dee xukuumaddu ha qaadato roolkeedan maaliyadeed ee loo baahan yahay ee furfurka iyo kala hagaajinta iyo waxyaalaha jira inay fududayso ay qaadato. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inay guul ku soo dhammaato. Raggaa tagay rag qiimale weeye, arrintuna arrin culus weeye, qaranka dhibaato ku ah weeye. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inay guul ku soo dhammaato, inaga soo dhammaato oo si qurux badan inooga soo dhammaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin runtii waxay nagu haysaa walwal iyo walaac aad u fara badan bay nagu haysaa, waayo xaajadaasi inaga dhammaan weyday. Xukuumaddii hore sidaasay u taagneyd, tanina halkii la rabay inay wax cusub keento waxaad mooddaa inay kaba sii liidato oo tegistii meesha la tegay intaa la kara weydo muddo dheer iminka dhiigoo dhacaya ayay daraad dee dirtay guurtaa dirtay. Marka ani waxaan qabaa arrinkaasi caanada tibarhkood dabadood laqabay baa la yidhi, hadday haddeerta gaadheen culimmadu in wax badan ka qaban doonaan insha Allah baan rajeynaya hadduu Ilahay yidhahdo.
Dhanka kale, dadku inta badan waxay isweydiinayaan xaggay ku dambeysay waddada, dhismihii waddada Ceerigaabo, iyadoo dhinaca kale sheegay inay istaageen laysamadii cashuurihii. Marka arrintaas u aragtay?
Arrimahan adeegii bulshada dhammaan waa ogtihiin way taagan yihiin. Adeegii bulshada way taagan yihiin.
Canshuurihii waa la guraa, lacagtii waa la guraa, lacagtana meel ay gasho dee garan mayno. Lacag badan baa la guraa oo aad u badan, lacag la'aana ma jirto. Waddadu waa runtaa, waxay ahayd waddadii loo hanweynaaya adarkeedu taagnaa. Maanta waa laga baydhayo, waxaa la maraa oo gawaaridu ay martaa waddo kaloo ka yara sahlan, waayo dhagaxii baa soo baxay, biyihii baa soo qoday, markii daamurkii la saari waayey lagu hagaajin waayey, waxa weye waddadii waxay yeelatay dhagax aan gaadhi ku socon karin, iyadii baaba laga baydhaa hadda. Waa halkay ka gaadhay, yacni dhibku ka gaadhay, way go'day, meelo badani waa jajabeen. Wixii aynu hore u samaynay ayaa baaba'aya. Waxaasina waxa weye qorshe la'aan iyo farsamo la'aan weye. Maanta waxaa loo baahan yahay waddadaana in la dul istaago, culayskii lagu hayay mid ka daran la saaro oo si wanaagsan looga qabto inta dhiman wax looga qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saad sheegteen, canshuuraha waa la guraa, laakiin canshuurahani meela kama muuqdaan, dadkuna cabashadoodu way sii badanaysaa iyo dhibaatada iyo baahidu way sii badanaysaa.
Cabdilaahi, waxaa jiray qoysaska cabanayay madaxweynaha, waxay sheegeen in dhul ay lahaayeen si xooga lagaga qaaday. Maalinta ka war.
Qoysaska dee warbaahinta waynu ka maqalnay reeraha cabashadooda iyo cabaatinka ay u jeedinayaan xukuumadda bishaa way socotay, waanu maqlaynay. Laba qodob bay kala tahay arrinta madaxtooyada iyo halkaa laga dhisayaa. Iyada dee waraanu maqallo official u maqalay maaha. Markaanu official u maqallo ayaan waxaanu ka qabna sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin arrinta dadweynaha la yidhi dhulkoodii koofiyad cas baa lagu wareejiyo, iminka military baa haystaa, arrintaasi arrin saxa maaha. Dadku waxa weeye waddanka sharciga ka taliya, xukun military maaha. Dhulku militarina ma qabsan karo, ciidan lasoo diraana ma qabsan karo, xaq uu ku qabsadaana ma laha, waana dulmi. Dulmigana cid samayn kartaa oo ma taqaannaa dalkani wuxuu ka dagaalamay waxay ahayd dulmi buu ka dagaalamay, waxay ahayd dhul qof laga qaaday, qof wax la yeelay, dad lagu soo duulay, dhibaatadaasay ahayd. Maanta tii oo kaleeto dee cidina u dulqaadan mayso. Koofiyad casna meel laguma qabsan karo, wax kalena meel laguma qabsan karo. Sharciga ayaa sarreeya oo la rabaa inuu sarreeya la rabaa hadda, laakiin waxaad mooddaa inaan sharcigii lagu dhaqmayn baad mooddaa. Cabashadaasi in badan baan tifiyada ka maqlaynaa, cidday ku wajahantahna waa madaxtooyada. Madaxtooyada wax jawaaba kamaanu maqal, laakiin waxaa la yidhi meesha waa laga qaaday dadka dhulka, ciidan baa lagu wareejiyey. Dadkaasi aad bay u cabanayaan, waa dad muwaadiniina, xaq bay u leeyihin dhulkooda in la siiyo, maaha in lagu tunto, maaha yacni maantida meesha ka hadlaysa baroorteeda iyo qiiladeedu runtii aad bay inoo dhibaysaa. Marka waxaan leenahay sharciga ha lagu soo dabaalo arrintaasi, arrin sharciga la hor ha noqoto, madaxtooyaduna ha iska difaacdo, haddaana eed ku lahayn ha iska difaacdo. Dadkani waxay haystaan dhul ay leeyihiin, dad qurba joogaa iibsaday, dad kalaa iibsaday, sharcigoodu wuu dhan yahay, wuu dhammaystiran yahay. Koofiyad casiyo wax lagu wareejiyey, ciidan baa lagu wareejiyey. Dee adeer, dalku maaha dal military maaha. Dalkan waxa weeye waa la doortay madaxweynaha, dowladduna waa dowlad la doortay. Maaha marka inay u dhaqanto xukuumaddu xukuumad TC ad barro kaloo habeen meel qabsanayso odhanaysa halkan dan waxbaanu ka dhisanaynaa, maaha. Dee waxa weeye meesha danta guudi waa dan guud oo way bannaan tahay. Halkan dan guud ahayn inay dad leeyihiin ee mar hore la qorsheeyey, dee in laga qaado dadka maa xoogna maaha.